Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo goor walba idin tahay. Mar labaad iyo mar kale waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daabade, sidaan wada ognahay, waxaan horey ugu soo hadalnay u dabaaldegidda sanadka cusub iyo qof walba markaasi wuxuu ka aaminsan yahay. Haddaba maanta barnaamijkeeni waxa uu markaasi saldhig u yahay barnaamijkii markaasi Happy New Year ahaa. Barnaamijka aan maanta si hufan ugu hadli doono waxa lagu magacaabaa dhaqamada qarsoon. Barnaamijka maanta aan ka hadli doono markaasi waxa uu salka ku hayaa barnaamijkeenii hore ee ahaa u dabaaldegidda sanadka cusub. So maanta waxaan si hufan ama si tafaftiran aan uga hadli doonaa geedka Christmaska iyo markaasi waxa ay gaaladu ka aaminsan yihiin. Haddaba daawade, haddaad horey u maqashay Christmas, maantase arag waxa ay markaasi ka aaminsan yihiin gaalada. Okay, waxaan hore usii gelinaa barnaamijkeena. Haddaba bogasho wacan. Xilli aada u fog inta aysan bilaaban Christianity-ga ama Masiixiyiinta sidaad haddaba u taqaaneen, dhirta iyo geedaha mar walba cagaarka ah waxaa dadkii hore ee cawaanta ahaa ay mid walba u lahayd micno gaar ah, gaar ahaan xilliga jiilaalka ama xilliga ay qabowgaha u tahay wadamada reer galbeedka. Dadka maantada noolna waxa ay soo minguuriyeen dhaqamadii dadkii hore. Waxa aad arkaysaa haddaba dadka qaar marka loo dhow yahay bisha December in ay guryahooda ku xardhaan geedaha loo yaqaano fir tree-ga ama markaasi Christmas tree-ga. Sababaha geedahani guryaha loo dhigayo ama loogu xardhayo albaabka hore ee guriga ah waxay tahay in markaasi geedkani oo ka xijaabayo balaayada, qumayada iyo markaasi wixii balaayaha markaasi qofkii soo wajahayay ama kusoo socday. Waa sida markaasi ay ayaga markaa aaminsan yihiin. Haddaba marka aad si qoto dheera u baarto geedkan lagu magacaabo geedka Christmas tree-ga iyo markaasi waxa ay guud ahaan aaminsan yihiinba, waxaad ogaanaysaa markaasi in ay yihiin waxyaabo khuraafaad ah oo markaasi qalbiga loogu shubay. Dadkii hore ee gaalada ahaa markaasi waxa ay cadceedda u rumaysnaayeen inay tahay ilaah. Sidaasi darteed marka uu xilliga sanadka soo gelayo jiilaalka ama xilliga qaboobaha, xilligaasi oo ay cadceeddu yar tahay inta ay muuqato, waxay aaminsanaayeen markaasi inay cadceeddu xilligaasi tahay mid xanuunsata ama markaasi daciifta. Markaasi waxa ay sameeyaan isku soo baxyo iyo dabaaldegyo, iyaga oo markaasi aaminsan cadceeddu caafimaadi doonto. Waxa ay soo iibsan jireen geedaha cagaarka ah, iyaga oo markaasi aaminsanaa in guud ahaanba dib usoo laaban doonaan marka ay ilayska cadceedda ku dhacdo, gaar ahaan xilliga xagaaga ama summerka. Dhanka kale, faraaciinta Masar ayaguna waxa ay ayaguna caabudi jireen ilaahay ku magacaaban Raa, midkaasi oo markaasi madaxa ugu ekaa shimbirta dafada loo yaqaano, markaasi guudana ay ugu xiran tahay waxyaaba uu markaasi u eg cadceedda. Waxay oran jireen ilaaha Raah loo yaqaano waa cadceedda, waa marka uu kasoo bogsado ama uu kasoo ficnaado xanuunka. Waxaa dadkii hore ee faraaciinta guryaheeda soo tugan jireen caleemaha timirta. Haddii aynu markaasi dib u eegno xiliyada Romanka, ayaguna markaasi waxa ay samayn jireen dabaaldegiyo fantasiyo oo markaasi lagu magacaabi jiray Saturnalia. Dabaaldegani markaasi waxa lagu weynin jiray waxa ay ilaahay ku sheegeen oo markaasi lagu magacaabi jiray Saturn, kaasi oo ay Romankii hore u aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha beeraha. Dhanka waqooyiga Yurubna haddaan dib u eegno, waxaa jira dad lagu magacaabo the Druids. Waxa ay markaasi goobaha ay ku cibaadaystaan ay ku xardhi jireen geedaha kolba cagaarka ah. Sidoo kale waxa ay markaasi madaxa gasan jireen sida geedaha markaasi akhdarka ama cagaarka ah, iyagoo oo markaasi aaminsanaa in geedkani markaasi uu siin doono cimri dheeri ah, sida markaasi geedka mar walba uu cagaarka u yahay awaarta iyo aarankaba. Markaad eegto wadamada Scandinavianka, gaar ahaan xilligii Vikingka, waxa ay dadka aad iyo aad u adeegsan jireen geedaha kol walba cagaarka ah, iyaga oo markaasi ku weyneyn jiray waxa ay markaasi ilaahay ku sheegi jireen oo lagu magacaabi jiray Balder, kaasi oo markaasi micnihiisu yahay ilaaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, geedkani waxaa aad loogu adeegsadaa wadamada reer galbeedka xilliga markaasi uu qaboobaha soo dhow yahay, gaar ahaan xilliga ay soo dhowdahay bisha December, xilligaasi oo ay maalintu aada u yar tahay, markaasina uu habeenku aada u dheer yahay. Haddaba geedahan la adeegsado xilliga Christmaska ma ahan wax ku saabsan diinta Masiixiyadda ama wax laga keenay dhanka kitaabka Bibleka, taasi oo sababtay in kuwaasi ilaa ay iminka dhaqankooda la raaco, inkastoo ay jiraan dad Kristiyaani ah oo markaasi diidan inay dhigtaan geedahani guryahooda. Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii aan ugu hadlaynay geedkii Kristiyaaniga ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugala kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.